Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii 23aad. Waxay inoo maraysay habeenkii cashadii quruxda badnayd kadib markuu xaafadoodii yimid inuu aabihiis la kulmay, la wadaagay in arrintaas ay jirto oo gabadhii uu soo xushay, gabadhuna tahay gabadhii laysloo ogaayo Salma ahayd. Odaygii mowqif aad u adag ayuu ka istaagay arrinkaas, waana kasoo horjeesteen reerkii oo dhan, waayo dhibaato weyn ayaa gaartay. Heer waxay gaareen hablahoodii hataa Subeer ay dhallinyarada xaafadda aad baa warka looga warqabay ay ku dhaleeceeyaan walaalka naagti saas u gashay iyo xoogaa laysku foorfoorjeeyo. Arrinta aad bay u cuslaatay. Aabbihii aad iyo aad ayay reerka uga soo hor istaageen arrintaas. Habeenkii habeen waxay u ahayd cajaa'ib leh, galgalasho badan. Haddana ma 5 sano kadib ayaa naagtii iyo gabadhii iyada ahayd nagu soo celisay ayay reerkii istaageen. Subeer waxba ma samayn karo, arrinkaa waa laga faramaroojiyey. Hore ayaanan talo kuu siinay ayaa layiri markii hore waqtigaagii qaadatay, laakiin maanta talada annaga nagu soo wareegtay, annagaynana joogta. Waxaas iyo wax lamidana ma kaa yeelayno. Dhibaatooyinkii aad soo martay waad ogtahay iyo wixii kugu dhacay arrinkaas kadib. Marka kuma ogolin gabadhaas, mana aadan guursanaysid, mana kula rabnaa layiri Xaaji Abtidoon gabadhiisa Salma ah, mana doonayno, gurigeennana ma soo galayso. Marka jawaab aad u culus ayay reerkii iyo mowqif adag ayay istaageen. Maalintii Axad ayay ahayd, saacaddu waa 10kii subaxnimo ayaa la gaaray. Suuqii ayaa la aaday oo adeegii. Subeer iyo Salma waa Damal iyo Abtidoon. Damal, Xaaji Damal wuxuu ugu talagalay inuu u sheego Abtidoon inuu ka qabsado gabadhiisa, uu ka ceshto inantiisa oo aanan maanta uu diyaar u ahayn wiilkiisa shalay xumaysay, mana rabna ayuu yiri. Marka inaad naga qabsato gabadhaada ayaan u baahannahay, ina adeero, waxaan u baahanahu yiri, ergaanahay gabadhaada inaad naga ceshato oo wiilkayga dhibaatay markii horena ku samaysay, maantana uma baahnin in dhibaatadii iyo mid lamida ay noola timaado, mana doonayno. Marka wiilkayga iiga reeb, ammaanna yahay, iiga sii gabadhaada. Aad iyo aad buu uga xumaaday aabaheed, waayo wuxuu qaadan waayey gabadhiisii ashkatada uga timid. Inantaada wiilkayga iiga reeb, waa dhibaato aada u weyn. Odayga Abtidoon ahaa xaafadii markuu yimid aad buu wejigabax u dareemayaa waxa lagu soo sameeyey iyo hadallada lagula hadlay ee xoogaa caradana ku jirto. Odayga aad buu uga xumaaday. Waqti goor xun, 30 sannadood ayaan jaar ahayn ayuu yiri, maanta waxaan rabaa inaad gabadhaada iga ceshato. Marka aad buu odayga uga xumaaday. Abtidoon wuxuu u yimid xaafadii ayuu yimid. Xaafadii markuu yimid wuxuu la wadaagay xaaskiisa arrinkii odagii uu ku sameeyey iyo dhibaatada kala dhex martay. Aabbihii aad buu u xishoonayaa arrinkaas dhacday, aad buuna uga qajilay odaga wuxuu ku sameeyey iyo ashkatada loola yimid. Marka aqalkii uu yimid Salma ayuu uu la wadaagay intaas arrinkaas inay jirto oo arrintaas saas tahay oo aabbow ashkataa iiga kaa timid, waa lagaa soo ashkatooday. Iyada waxay filaysay gabar iyo waxaas. Wuxuu yiri wiilkii Subeer ahaa aabihiis ayaa maanta is aragnay, wadada isku aragnay, wuxuuna yiri gabadhaada iga cesho. Marka aabbow wiilkaas bannaanka ka mar, iskana daa. Iyadu waaba qaracantayba qaracan. Halkaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.